Ogaadeena meesha haysta iyo anigu isku mid baan nahay.
Sax.
Ninka Ogaadeen ee meesha haysta iyo anigu oo taga oo haysta isku mid baan u nahay. Laba ninoo maanta kala tegayoo hebel hadduu madaxtooyada haysan lahaa iyo hebel hadduu xagga fadhihi lahaa la yidhaah ma nihin.
Sax.
Ka maanta aad leedahay madaxtooyadu fadhiya, aniga sida uu ii soo dhaweynayo unbaan asagana u soo dhaweyn lahaa.
Si fiican.
Hadduu nin Ogaadeeni fadhiya, nin Jidwaaqaa fadhiya. Hadduu nin Jidwaaqa fadhiya, nin Ogaadeena fadhiya. Horta taasi mid aad imika adigu TikTok dhexdeed aad ka kala odhanaysa maanta Ogaadeen iyo Jidwaaq male. Waa taasi adi boos ku bannaan male. Fideogaagana waan daawaday, waa ku mahadsantahay saa u hadashay, adiganba afkaaga ka hadlay, laakiin waxyaalaha qaar oo dib kugu soo noqonaya inaad ka dhex barato weeye. Jidwaaq Absame iyo Ogaadeen Absame hadda waxaad doonaysaa adigoo Horta fiiri, hal waxaan kuu sheegaa inaad runta marka laisku sheego, adoo Hawiye dabada kaga yaala, Jidwaaq Absame iyo Ogaadeen Absamead doonaysaa imika oo weliba Soomaali Galbeed oo meel wada dega oo ismaamula ayaad waraanu kuma caayin dee iga dhegayso horta.
Ku dulman tahay. Uu furan yahay.
Waa qalad waxyaalahaas, kuma banaana. Ani Hadda fiiri, hadda waxaa taagan tahay.
Hal mid ha isku dayin. Adoo marti ah inaa igu dul qubaysid. Maya, hal mid ha isku dayin. Adoo marti ah inaa igu dul qubaysid ha isku dayin. Marti dhab darar ha noqonin. Isdeji. Qol baan tegaynaa haddaan rabto, aniga meegayga meegaan wada qaadanaynaa. Okay waay. Laakiin hadda waa sheekaysanaynaa. Laangaab ciilbaxaya ha noqonin. Muudkana ka bax. Muudaa ku jirtaa. Muud baa ku jirtaa, muudka ka bax. Dhegana xiro markaad publica aadaysid, dhegaa la qaataa. Reer magaalnimada sida qaabta ka daran u ilbaxday baa maxay? Si qaab daran u ilbaxa ilaa balaaya ku qaado. Anaa qaayaraad la sheekaysada. Qaayaraad waa yidhahdeen qaayaraad.
Fiiri garyaqaanow, waad xanaaqaysaa horta, ma garatay?
May, ma xanaaqin. Laakiin waxaan leedahay hadda ka hore wax iga sheegtay.
Ha xanaaqdaa.
Wax lagaaga sheegi adaa publica yimide. Waxaa lagaa sheegay adiga qabiilkaaga waa laga dhaansanaa.
Xanaaqdaa. Dhegeyso, dhegeyso, waxaa ku sheega.
Waa dadka wada xanaaqsan oo fartu gaartaa levelka.
Okay, hal su'aalaa ku weydiina.
Haya.
Jidwaaq iyo imika iyo Ogaadeen si ay isku maamulaan, si ay yahayn siyaasadoodu, meel ay wada degaan, tuulo ay wada degaan maad arag. Wax alla wax TikTok unbaad ka maqashay dadkaasi xaggaasay wada degaan iyo Etoobiya wada degaan iyo hebel baa xukume.
Ogaadeen aniga markaan Soomaaliya aan imid, aan ka soo tegey, the first qabiil aan la kulmay haddaan Etoobiya iigu horreyso meelaan ka taga horta waddanka uga baxo. Waxaa iigu xigta Kenya. Labadaba xaduudaha waxaa deganaa Ogaadeen. Cawliyahan wey dee eega. Ree Afgaab wey, ree Waafata wey iga horbaxaysa. TikTok markaa imidaa waxaa iigu horreeyay Jidwaaq. In adeerow dee intaasna dee waa garashadayda waxay waa kala dhibaan.
Horta dhegeyso. Inaad er dhegeyso, ani qabiilo Soomaaliyeed
In real life aniga Ogaadeen un baan arki jiray, ayagii un baana sheegay. Maxaan qalday?
Sidaan kuu dhegeystay dhegeysa marka.
Haa, adiga micnihii inaan ku caayo maahan, inaan ku ammaanana maahan. Kuma aqaan haddaan ku idhaahdo micnaheedu aqoon darradayda waa.
Aya dhegeyso horta. Aqoon darradaadu way kaa muuqataa, taasi mid beena maaha.
Yaa qasab qabiilku diin maahan inaan barto.
Hadda war diinba ma taqaanida, horta iga dhegeyso wax. Haddaad diinta baran lahayd Jidwaaqna waad baran lahayd, ma taqaanida.
Xanaaqsan. Aniga maa Jidwaaq baranaa. Waaq waaq aan aqaan aniga waaq waaq.
Ha xanaaqin, ha xanaaqina, muud gal horta garyaqaanow.
Zida zida. Xanaaq ma jire. Ha xanaaq.
Horta garyaqaanow dhi saaxiibka ataa aaladda, aniguna adiga forfan ku dhegeysta hadda gabadh ayaan dhow.
Aniga wallahi saaxiibtay taa wallahi in real life wallahi macnaha realityga kuma necbi. Waa ku dhibaa.
Garyaqaanow, marka
Waa iskala kaftanaa hiidkaa ku gaarsiiya laakiin ma ku necbi wallahi. Nacayb ma jira.
War aniga Hadda ayaamaha kolkaan waxoogaa aan anigu yar daala maaragta.
Sida.
Adiga hadalladaada yar kala gedisan iyo gebidhacaagaan iska yar dhegeystaa si aan u qoslo. Horta forfani anigu ku daawadaaba TikToka.
Maya, TikTok waa sida iska ahba waa sax. Inay taageerto ku qasban tahay because nin wax ku dhex jiraan ahay.
Run markaa ka Gowdhe. Laakiin garyaqaana waxaa ku sheegayaa Adhisabo oon caawa joogo, oon xalay joogo, oon habeen hore joogo, ilaa iyo Axaddii ilaah baa ku dhaartay canjeerada meesheeda cad iyo meesheeda madow aan kala taabanayay ilaa iyo hadda raydnow oon ku suganahay iyo ilaa deegaanka halka u dambeysay ilaa Goday meesha aan maraba staafkayga hareeraha saa u fadhiya. Sidaa.
Goday ma gaartay, Goday ma gaartay.
Mayaa gaadhay? Jigjigaana weli gaadhinba, maxaa Godaya? Jigjigoo ii jirta waxa weeyaan 8 saacadood baana weli gaadhinbe.
Maxaa marka staffka aad ka sheekaynaysaa marka ma aada tegine?
Hadda maya, waxa isdaba daadsana ogay, waxa isdaba daadsan. War calama, war fiiri waxa la diyaarinaya iyo waxyaalaha. Hadda maxaan u socon lahaa maanta u socon lahaa? Ciidamadii xuduudda jooga, xuduudaha Soomaaliya iyo deganaa Kenya iyo xagga ilaa Mooyaale ayaa la soo celiyey oo la yidhi dib u noqda.
War ninkaa Bajarteen iyo maxaa u kala soo baara? Ninka iga soo baara dee. Aga. Ninka ninka dhiga eegiis.
Oo la yidhi war sug adiga. Bisla.
Ninka dhiga eegiis soo hubiya.
Ee,
Ninka Ninkan naga soo hubiya.
Khayr wallahi.
Laa ilaaha ila Allah. Are you okay? Soo laabatay.
Ah, dhalinyaro halkan maraysa way yaaban yihiin, waxay leeyihiin dalka goorma soo gashay?
Waa asxaabta, ha asxaabta ugu yeer, noo soo fariista dhe, sheex uwac kafee bun iyo cabad ha waxaan buulay dhalinyaradu.
Horta garyaqaanow.
Ha.
Horta garyaqaanow.
Ha.
Eer nin aaladda ku jira baa tahay, buuq badanna waxa weye iska abuurta buuqiisha iyo noloshiisa. Nin ani qof bini aadan ahoo maanta noloshiisa meediyaha ku jirta oon ka xumahay ma jiro. Anigana waa ogahay dadka Soomaalida waa iska wada faraxsan tahay.
Sax waa.
Laakiin insha Allah Ilaahay kuwii gaftooda iyo geeridooda kala dheereeya Ilaahay naga dhigo.
Sax.
Dad dee meediyaha ku jirana way iska gaf badan yihiin, dad baa hadalla kaga dhacayaan, gabdhe hadalla kaga dhacayaan. Waxoogaa niyaho inteena iminka meediyaha ku jirta, sida adig iyo anigiyo dadka noogu gebi dhac badan baa tahay. Runta marka la isu sheego, aniga igama aha xumaan hadda, ataagna igama aha, laakiin qofka ugu gebi dadka ugu gebi dhac badan baad ka mid tahay, hadday noqoto xagga diinta, hadday noqoto xagga dhaqanka, hadday noqoto xagga gabdhaha.
Aniga diinta ay gelinin. Halow, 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 war aniga diinta Taareed ma galo aniga diinta ma hadla.
Is ilaalin iyo Maya.
Adiga diinta hadlaysa, diin ma fargashado. Maya wallahi.
Ya?
Taa waa uga qaldantay. Wax diin la yidhaahdo anigu ma
Xogaa iminka maalin dhawata gabadhaad haysatay baan ku arkayo, aad lagaaga falcelinayo, waxaas kale waa ceeb.
Qof shaksi iyo diinta waxba iskagama qasno.
Hadda shaksiga laftigiisa soo waxaad faragelinaysay, waxaad kaga hadlaysay soo maahan diinta, ilan kamaana hadlayn dhaqankiisa, kamaana hadlayn waxaad
Adiga waxaa Itoobiyaanka ahaa hore u soco, danahaaga kale ka adag. Arrimahaas arrimo Soomaaliya ka dhaca wey.
Soomaaliya.
Soomaaliya ilaahay wey.
War diintu Soomaaliya Etoobiyaan ma kala la, garyaqaanow, bahashan iska ilaaliniyo nimcaan gulo salaamaya galad.
Maya, maya. Shiikh kasta ii keen aniga, taas anaa shiiqeedii haystaa, shiiqeedii waa haystaa.
War sheekhda lagu keeni maayo adiga, kuwan caamadaa kugu filan baan sheekh ba ahayne, laakiin waxaan kuu sheegayaa.
Adiga reer miyinimada iska dhaaf, mawduuca aan ka hadlayna aan ka hadalno, annaga culummo ma nihin.
Ku soco waaye, mawduuceena ku soco waaye.
Shiiqaqa iskale wixii annaga ah oo kala ah oo advice oo dhalinyarada siinaysid iyo wixii adiga kuu go'aana dhalinyarada u gudbinaysid u gudbi.
Waraan dhalinyaro ma gudbinaya, adaan ku gudbinayaan kula joogaa ni aanu face to face ragga hortiisa ka hadlaan, anu dabadiisa kama hadleen.
Maya, aniga Meeshaan dabagaab
Anu berri fiiri, anu berri marka lagu waayo, anu berri marka lagu waayo dhinac ku qalalo odhan maayo garyaqaan sidan u ahaan jiray, haddaan ku odhanayo aad hor joogtaa
Dadkii ku ilaysan maa leeda markaa?
Yaa.
Dadkii il kula tuurin maa leedaa?
Dee haa, ma iminka haddaynan wax isku sheegin oo is hor joognay, ma markaad dhimataan wax kaa sheegaa mise markii hawada lagula kacaan wax kaa sheegaa anigu?
Maya, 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 horta haddii aan dhinto Ilaahay iyo wixii iga horreeya unbaa la tegayaa. Qof iga dambeeya wuxuu iga sheegan waxba itari mayaan, qof iga horreeyay wuxuu iga sheegan waxba itari mayaan inaade ma garat?
Sax.
Muhiimaddu waxaa weeye meeshana kaftan iyo xaraabaa loo joogaa, waa la isdhibayaa, waa la kaftamayaa, waa la isku tubaraacayaa. Not like dadka qaar way iska jiraan oo qalbiyan iskaga xanuunsan oo qabiil ahaan qofka u neceb oo u caaya, laakiin ani ahaan walaa qofna ani qaban anina saaxiibkeeya 100% aan ku kalsoonaha tahay, contact aan kala hayno. Haddaan kula kaftamayo ama reer ahaan kula kaftamayo ama shakhsi ahaan kula kaftamayo, kaba dhigna inaan ku necbahay inaad ma garat?
Sax.
Marka inaad soo dhawow, aniga you are my brother, nin la jiraa tahay oo dabcan ragga aan meeshaan isku barannay weliba ugu kalsooni badanahay. Hore u soconay horumaraana ku rajeynaya ay guul.
Bes inaad eramay waaba intaasunba horta sheekadu guulayso. Anun iyahoo hadda adigu ilaa Axaddii saan u soo galay subaxii ilaa hadda Addis Ababa iska joogaa. Alxamdulilah, wallahi meesha aad bay iska kala degan tahay. Dee Afrika oo iska yar dareemi karta oo hadday noqoto xaaladaheedu waa iska yar jawi kale iska yihiin oo dee taas Afrika oo dhan ba iska qabta. Laakiin dee dhulkana waa dhul iska qurba qurbaha, Etoobiyadana korana waa dad iska horumarayba oo xagga sharciga iyo sistamada ku kala dambeeya, dad aad u kala duwan oo wasiirale oo xildhibaanale oo waxa weeye saraakiil leh oo aad u fiican oo aan sharaf u hayaan way soo dhoweeyeen, oo weliba tolkayga ah oona kala reereebaynin, hadda aana jife jife iyo magac magac uba kala qaadayninba, sidaa isugu duuban yihiin baan ugu mahadcelinayaa dhammaantood. Dadka kale ee meediyaha sida aan ayaga laftigoo ka soo falcelinaya siyaabo kala duwan, dhammaantiin mahadsanid baan leeyahay. Qof walba dee waxa weeye haynu iska war hayno, adiguna hawshaada iska karkarso foostooyinkaaga. Dee Ilaahayna qof walba adinkiisa iyo afkiisa ha nabadgeliyo.
Nolow, nolow walaal, nolow, nolow.
Meel kastoon joognaba hayayna guulayso.
Media ma kusoo laabanaysaa oo sidii hore ma u joogaysaa mise waa ka yara gaabsatay? Taasaa dadku badankooda isweydiinayaan, waxay leeyihin ninka media waa laalaabay oo TikTok uu ka baxay. TikToka ma joogtaa oo nin update sidii update-ka u ahayd update u ah miyaa tahay mise nin macnaha ka laalaabtay sijaayadiisaa tahay?
Niyo horta de qof faamilkiisa waqti la qaadanaya iyo qof keligii ah oo intuu shaqadiisa ka yimaado ismaaweelinaya waa kala gaar. Aniga shalay markaan Yurub joogay, dee qof keligii nolosha ku ah oo xilliga salaadiisa iyo shaqadiisa mooyaan inta kale jawi meelahan iskaga qaadanaya ayaan ahaa. Waxbarasho iyo buug iyo qalin hadda aan u soconin. Haddana Dee qof waxaan ahay hooyadii iyo aabbihii iyo walaaladii iyo adeerkii iyo faamilkiisii kale iyo dad weliba aad uga raagay, waqti badan ka maqnaa oo waqtiyo badan dadka qaar aanaan is arag. Aan isku nimid. Sidaa darteed aniga ma odhanayo TikTok waan ka baxayaa, laakiin sida haddaba aan uga yaryaraaday oo de waxa weeye aanan aad ugu soo gelgelin ayaan insha Allah waxaa laga yaabaa inaan isbuuci hal mar soo galo, laba mar soo galo, waa dhici kartaa. Laakiin sidii de awal hore aynu xilli walba u qaraaxaysanayno, waqtiga isku dhaafinaynay, weliba beri 6dii bilood u dambeysay aan aad ugu soo batay, uguma badanayo. Hadday noqoto waxa weeye hawlihii kale oo dhinacyadan kale ka socday iyo ubixii faraha badnaa oo aan gadi jiray iyo hawlahaas way yaraadeen. Run baa fiican moogta.
Aad iyo aad.
Ubixii aan gedi jiray faraha badnaa iyo duulduul wixii faraha badnaa iyo qayladii iyo I love you faraha badnayd way yaraatay, ma garatay?
Real life, real life ka lala wajahaya dhe hadda real life.
Horta ma qiimeynaysaan sida tintii baan jartay, waa ishabeeyey aniga dhanba.
Tinti maxaa ku dhacay? Tinti maxaa?
Dee ma arkay, aniga dhanba waxaan tegey, waxaan ku yidhi koofeerba caadiya meel war aniga dhanba waa lay habeeyaan ku yidhi niyo meeshii baashii bahalka waxaan tegey timajarihii markaa u tegey tuntii dhulka dhigay, ma aragtay?
Ah.
Isla kadibna anigii baa mashiin basaa baa la ii geliyey, markaasaa laygu yidhi waa balshuka xagee soo martay? Aniga dhanba qararac qoloftii iyo dhaxantii faraha badnayd iyo barafkii iyo wixaasaa layga xaaray aniga dhanbuba jug 2 cisho kooma.
Saas weeye, saas weeye saaxiib. Insha Allah guul baan kuu rajeynayaa. Nolow kolley magaalada dhex socotaa. Waxa weye waqtigaaga la qaado
Magaalada ma dhex socda, ciidankii iyo saraakiishii hareerahay wada fadhfadhido oon dhinac ka fiirinaya oo isha kala socda iyaga laftigooga, ma garan. Wallaahi meeshaa ku jira fiiri, meeshan aan ku jira meel qof walba iska soo gelaya maaha.
Ay, ciidamadii waxay qabtaan la macnaha taliya ma baxay ku yimaadeen kabacdiiba.
Waya hareerahay saa u fiirina, wallaahi kolba qofka isoo ag maraa la fiirina leeyahay kan xagga muxuu kaaga soo dhawaana.
Kan iga eega, hubiya, fiiro gaar u yeeshan leedahay.
Ah, Maria Dhible waa ku salaamaya niyo gabadhaas ayadana ayaantan media aad u qabsato ay soo dabamartay gabadha aad baan u salaamay.
Maria, Maria another level waay. Maria dhiiqa caadiya waay, dhiiqa caadiya noqotay. Yaa ku soo wacaa la leeyahay moogta koo gar yaqaan la dhahay asluuq igala hadlay. Ay daar ardu soo wacay.
Daahir Cali soo waxay markay tiri qosolka ugu badnaa wallaahi.
Laakiin Maria oh bisla, laakiin Maria jiliin waa waxeeda.
Jaliil maa wallaahi waa ka dhab, gabadhaas waa daacad.
Warniyo wax daacad la dhahay ma jirto. Maria jiliina wadaa. Aniga Maria ima gaadi karto. Jiliin waa waxeeda.
Ma qabtaasaa jiliin wada waxaasaa jiliin.
Qosolkan update-ka Play Store-ka lagala soo degaya ani baa qayb.
Wallaahi bilaahi qoftaas daacad waa.
Salaam calaykum baa dhehe, hal daqiiqa la qoslaa, hal daqiiqo. La qoslaa, salaam calaykum laga qoslaa.
Horta qofta qof caqli badan waaye.
Hay.
Wallaahi qofta waa qof smartiya. Hadda isbuucan aan TikTok soo gelin, ilaah baa iga sarreeya, fiideoga u badanan daawado iyo lifeka u badan xalay ilaa iyo habeen hore ayada ahayd, ma fahanti? Xuseen Ojiyo xalay wareeray oo intuu dhinac walba kaga tegay iyadii waxaan ku yidhi naa xaggeed ka timid, naa sidee wax yihiin, aayaraa loo dhigdhigaaba qodobo qodobo. Warriyo gabadhaas anigu halkaan ka salaamayaa. Gabadhaa waxaan leeyahay guulayso, waa gabadh ixtiraam badan, ha iska meediyeeda ha iska wadato, ilaahayna ha ilaaliyo, waa gabadh inta is ilaalin karto. Dee idinkuna markaad meelaha gabadha kaga hor timaadaan dhiiqooyinka iyo su'aalahan dhiiqooyinkaana ha laga daayaan leeyahay dhalinyar badan. Qofku waa la gelin karaa moogta, marka waa dumar.
Gabadha waxaa weeye maya wallahi waa iskala kaftanaa aniga iyo kolley rag badan. Anigu kolley waa xurmeeyaa gabadhaas, gabar walaasheeya oo aad maaragtay u dabeecad wanaagsan, laakiin anigu waxaan u malaynaa inay waxaan ay jiliin ka tahay no alaabta
Jiliinka maaha gabadhaas wallaahi gabadhaas anigu saan horta hadday waxaase jiliin ka tahay waaba another level. Gabadhaas hadday jiliin waxaasi ka tahay filimada Hollywoodga waa loo iibsan gabadhaas. Wallaahi waxa weeye weliba codkeeda lacag noqon doona aragtideeda hadday jiliin ka tahay weeye arrintaa. Hadday iyadoo is keentayba oo inay keentaa isku dayday, wallaahi gabar ka aqli badan.
Iyo realkaaba qiimo badane soo kama sii fiicnaba hadday real ka taaba hadda adigu aaminsan.
Waa real hadday ka tahay ma fiicna, real hadday ka tahay yaree baan odhan lahaa ani. Hadday real ka tahay arrintaasi ma fiicna, laakiin hadday jiliin ka tahay waaba loo baahan yahay. Maxaa real maxaa ka noqon kara? Maama Cumar baa real ka noqonaya Cumar.
Cumar aan iqaba maxaa?
Wallaahi gabadha faraa ka tahay gabadha anu halkanaa ka salaamaya Cumar iyo iyadoo.
Cumarna waa salaamaynaa. Cumar laftirkiisa dulqaad badan. Cumar ka waran laftirkiisa dulqaadma soomaa.
Yoo garyaqaan ama guri baa degtay adiguna intii aan kaa maqnaa gaari baad ku dhex jiri jirtay.
Waniyo gaariga waa la isku arkay, habar walba gaariga ka soo gashay. Waa mida kale qabo baa jira de barafaa yimid meesha.
Ma barafkii kugu horreeya Yurub kugu soo galaa? Maraykan.
Yurub ma jooga, American joogaa.
Ay, America ma barafkii ugu horreeyay kugu soo galaa?
Waa kii saddexaad. Waa kii afraad, I don't know.
Warkii saddexaad iyo kii afraad maya, naga tag. Ka saddexaad goormu yimaad? Afar mise sana joogta America? 2 sano ma dhannabe.
Ma 2 sano ka badanaan joogaa anigu. Dadkan waa isku daad raaciyaa, derbiga ka soo booda. Hadda ayagu qalday aniga. Trump waa joogaan markii uu madaxweyne ahaay.
Ee adoo maalin ka dhaweyda Donald Trump ka cabanayaan ku arkaybe.
Ma dhalinyarada u camiraya dee, waa isku daad raacinaya, shafqabo baa ka dhigaya.
Wallah.
Isdaad raacinaa la yidhaha alaabtaas. Cabdidhaanta xitaa hadda waa jawigiisa juura waaye, waa maqla xogtiisa waa
Ee Cabdidhaanta kaa soo horreeyeyba adiga Cabdidhaanta.
May, Cabdidhaanta iyo Kaarle iyo CK waxaasoo dhan waa ka soo horreeyay aniga.
Wallahi.
Wallahi waa ka soo horreeyey, bilaah.
Warniyo horta si ay kuu tahay meeshaa waa isugu imaanaa, ma garatay?
Insha Allah kusoo dhaweynayaa saaxib, soo dhaweynaya. Markaas aeroboorka hadda bilaasha u leedahay madaxa ay kusoo dhaweysay markaas. Laakiin America marka Afrika kusoo tegaysa waa la qariyaaho, dadka corona qoorta loo soo geliyaaho, waxyaalo oo sida xoolo la ilaalinaya loo ilaaliyaa. Marka sawirro iyo lagama qaadi karo, waa yaqaan dadka laga soo qaadaa yaqaana.
Garyaqaan oo adiga meesha lagu soo dhaweynaya adu joogi mayside taana ku oga.
Warni hadda marka dagaalkeeni waa heshiinay, dagaalkii baan sii wadaa.
Mayana waayo, waa dhaaf, waa dhaafay.
Heshiinay oo aan ismoogay inaan laabta iska furno. Hadda ma is rognay, ma isbedelnaa?
Maya, arrinka waan joojiyey, laakiin waxa ka wadaa keliya maad garanaysaa. Macna meesha aan kala taaganahay, waayo aniga waxaa ku ogaa hadda America soo galo, uqsimu billah inaan gaadhiyo waxa dhex galgalayn. Meeshaan istaagaya aniga xaaladda Ilaahayn ba og.
Aniga xitaa saasaan lahaa markaan America soo aadaya, waxaan lahaa
Saasaan lahaa, lagaa dejiya hadda saasaan lahaa.
inta aan seexanayaa yaraanaysaan lahaa dadka. Haddaa mar America la geeyo, inta aan soo jeedo, intaan seexanayo, intaan seexanaya badanaan lahaa. Ma saamaxayso adeer, noloshaa kuu diidaysaba, adaa iska usoo laabanaya. Mid baa wuxuu yidhi America markaa imaanaya waa lacag laamiga taallo yidhi, oo adigu ilaa aa ka daashid aad soo gurubsanaysid.
Ani xagga lacagta kama hadla ilaa hadda.
Hay, maxaa qabanaysaa marka?
Aniga waxaa ka hadlay sida la ii soo dhaweynayo baan ku iri, iyo meelaha aan tegayo, gaari aan soo dhex galay iyo live aan soo galay iyo TikTok. Sidan hadda aan wax u haleeli lahay baan u haleelay. War iminka maxaa moodaysaa inta yar waan ka bariyay, inta yar iminka daaqadda soo koray anaa ka baryo nimanka ku yidhi: "War bal dhaha, war bal hoo xaggan, war xaggan kale aan aadaynaa, war maanta dhan ba annaga waxaan ku jirnaaba ma xaalad kaleanu ku jirnaa." Ma fahantay?
Waxaas noo duub oo waxaas we need to see in practical inaan ku aragno waay.
Madaxda la duubaa, madaxda la duubaa.
Hadal ma rabno anaga, hadal ma karayno bisle waana
Waxaa ku yidhi aniga nin sharci kusoo koray baan ahay, madaxdii waxaan lama duubee, laakiin dee goobaha kolba aan
Afka maa laga sheegaa marka Sky Hotel ay soo qorayaan, Sky Hotel aad degantay kuleeyihiin, way yaqaaniinta ja.
Course, War meeshan niyahow, shirkadda dhane Ethiopia Airline baa iskale niyo, maxaa iska hotel, maxaa meesha hadda joogaan?
Sky Hotel uu joogaa ay leeyihiin, qola taqaano marmar video kusoo duubi jirtaa.
War shirkadda dhane waa waxa weeyaan Airline Ethiopia iskale, hotel baa ku yaala, center baa ku yaala.